Isniintii toddobaadkani waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka dhacay mudaharaad rabshada watay, kaasi oo ay dhigeen dad u badan dhalinyaro iyo haween. Mudaharaadkan oo rabshada watay ayaa dadka dhigayay waxay taayiro ku gubeen jidadka magaalada Boorama, waxayna qaarkood weerareen meherado, waxayna ka qaateen alaabtii taallay, halka ay dhagxaan la dhaceen askar ka mid ah ciidamada booliiska iyo gaadiidkii ay wateen. Mudaharaadayaasha oo sababta dibadbaxooda ka dhiganayay inay cadaalad u raadinayaan Khadar Maxamed Caynaashe Xabeeb oo askari ay ka wada tirsanaayeen ciidanka ilaalada xeebuhu ku dileen magaalada Lowyacado, ayaa markii dambe weji kala yeeshay, waxaana dadka qaarkood la soo baxeen oo ay magaalada la dhex mareen calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Calanka Soomaaliya oo dadka dibadbaxa dhigayay la soo baxeen iyo dadka mudaharaadka ka qayb qaadanayay oo aan u dhalan deegaanka Boorama ayaa sii kordhisay tuhunka laga qabay faragelin lagu hayo arrimaha gudaha gobolka Awdal si looga sameeyo kacdoon dadweyne oo ku xidhiidhsan kii Laascaanood ee markii dambe isku rogay dagaalka tooska ah. Tuunada jira ee rabshadaha Boorama ku xidhay kuwii Laascaanood ayaa waxaa jira dad calaamad ama astaan u ah in fulintiisa loo adeegsanayo, kuwaasi oo qaarkood u dhasheen gobolka Awdal, waxaana ka mid a dadkaasi wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, kaas oo tan iyo markii xilkaa laga qaaday waday dhaqdhaqaaq liid ku ah amniga iyo qarannimada Somaliland si uu iskugu muujiyo siyaasi saamayn leh oo samayn kara ficil la dareemo. Marka koowaad, ka hor intii aanay Boorama ka dhicin mudaharaadadu, balse uu kacdoonka Laascaanood bilaabmay, wasiir hore Axmed Muumin Seed uu baraha bulshada ku baahiyey qoraallo uu ku soo dhoweynayo kacdoonka Laascaanood, kuna sheegayo in calanka buluugga ah ee Laascaanood lala dhex yimid uu gaadhi doono ilaa Saylac. Hadalkaasi oo makhraati u noqon kara mudaharaadkii Boorame ee dadka qaarkood ay la soo baxeen calanka Soomaaliya. Mar labaad, Axmed Muumin Seed ayaa markii xilka laga qaaday bilaabay dhaqdhaqaaqyo badan oo uu ku tegay dalka Itoobiya, sida magaalada Jigjiga, halkaas uu kula soo kulmay ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo xubno ka soo horjeeda Somaliland, kuwaasoo xidhiir la leh kooxda uu Farmaajo ka midka yahay ee loo yaqaano G21, kooxdaasi oo mas-uul ka ah dhibaatada ka taagan magaalada Laascanood, arrintaasi oo tilmaan u noqonaysa inuu qayb ka yahay dadka qaybta ka ah dhibaatada lala damacsan yahay Somaliland.
Ugaasku hadda Somaliland mucaarad kuma aha. Ugaasku waa ugaas guud oo dhaqan oo soo jireena, waa nin PhD oo weliba aqoon leh oo loo baahan yahay in taladiisa la dhegeysto. Isagu mar kasta wuxuu rabaa uu ugaaska fikirkiisa ku jira in miis wada hadal inta lagu wada hadlo, wixii la kala tabanayo wada hadal lagu dhameeyo. Ma sito qori ugaas fidmo wada oo xabad sida oo reer oo Somaliland la dagaalamaya oo qaranka Somaliland, see dadka qaarkood u fahmayna markaan imiday igu kaliftay media maanta inaan kelmaddaa ka idhaahdo ma jiro. Laakiin waa ugaas doonaya in Somaliland iyo reer Awdal guuxan ku jira ee socdaa wada hadal lagu dhameeyo.
Marka saddexaad, Axmed Muumin Seed oo dhaqdhaqaaqyadiisa tuunka lihi badnaayeen ayaa gudaha kililka shanaad ee Itoobiya kaga qayb galay shir beesha Samaroon qabsatay, kaas oo uu soo qabanqaabiyey ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kaasi oo lagu sheegay duco, balse ay hadheeyeen tuuno badan, maadaama uu ugaasku ka mid yahay madax dhaqameedka Soomaalida ee la dhacsanaa go'aanadii Somaliland lidka ku ahaa ee garaadada Dhulbahante ka soo saareen Laascaanood. Shirkan oo uu Axmed Muumin Seed ka mid ahaa dadkii qabsoomidiisa ka shaqeeyey ayaa Ugaas Cabdirashiid uu ka jeediyey hadal uu ku sheegay in midnimada Soomaalida loo baahan yahay.
Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan.
Arrintaasi oo lid ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Axmed Muumin Seed ku macaashay. Marka afraad, Axmed Muumin Seed oo leh shakhsiyad cid walba adeegsan karto ayaa markaa kadib ka qayb qaatay kicinta dadweynihii mudaharaadka ka dhigay Boorama, kadib markii hadal uu jeediyey ku sheegay in kiiska dilka ah ee Allaha u naxariistay Khadar Maxamed Caynaashe Xabeeb la dhayalsaday, isagoo xukuumadda iyo laamaha ammaanka ku eedeeyey in aanay si deg deg ah tacsi ugu dirin ehelka sarkaalka dhintay, taasina tahay dhayalsi.
Yaraatee tacsidaasi cid dirtay aanay jirin. Waxaan shalay 4tii galabnimo soo gaadhay degmada Dila oo runtii ay waddadu ay go'an tahay oo dhalinyartii gadoodsan ay waddadii jareen. Dhalinyarta waan la hadlay, Runtii oo aan isku dayay inaan runtii dhowr ka mid oon waddadii kula kulmay oo dadka baabuurtii iyo mudaharaad weyn meesha ka socdo. Mudaharaadkaas wuxuu salka ku hayay dilka Khadar Xabeeb buu salka ku hayay. Dilku markay dhacaan, mas-uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda qaata waxay ahayd in dadkii dilkaasi ku dhacay tacsi loo diro oo la tacsideeyo oo miidiya laga hadlo oo dad oo lasoo diro wasiiro oo dadka la dejiyo oo ay ciidamadu cidda mas-uuliyaddaa saarnayd ee markaa halkaa uu ku geeriyooday Khadar in dadka loo fasilo oo la sheego dilku sidoo u dhacay oo dadka la dejiye ahayd. Laakiin runtii taasoo kale ma dhicin. Runtii waxaa nasiib darra markaa, iyadoo marka horeba muxuu ahaayey dhibaatooyin badan gobolkan uu tirsanayo, haddana waxaa mushkilada in ilaa imika aanay wasaaraddii arrimaha gudaha ciidamadii uu ka tirsanaa aanay Khadar wax tacsay laga dilin. Waxaa dadka kiciyey ee ilaa xalay xabadda Boorama uga dhacaysay ee mudaharaadka Boorama uga socday ee jiif iyo joogba dadka loo diiday waxa weeye waa joog la'aanta, hadal la'aanta, tacsi la'aanta, isgarab taag la'aanta dowladdu ay ku samaysay weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo mas-uuliyiinta amnigaba waa in si deg dega arrintan looga hadlaa. Waan ognahay in meydka Boorama la keenay, wuxuu tallaagadu ku jiraa. Dilka ninkii geystay askariga ahaana waa la soo qabtay, isaguna wuxuu joogaa jeelka Boorama lagu hayaa. Laakiin waxaas oo dhan waxa ka weyn in ay dowladdu u iftiimiso dadkan shacabka ah ee dilku ku dhacay, faamigan uu ka dhintay Khadar uu ka dhintay, sababtu dilku u dhacay in laga hadlay ahayd, inay xukuumaddu dejisay ahayd dadka shacabka oo ay dadka lala hadlay ahayd, in tacsi la dil ahayd. Ilaa iminka tacsi lagama hayo. Marka runtii taasi waxa weeye waxay na tusaysaa in aanay dhiigga shacabka reer Awdal qiimo badan dowladda ugu fadhiyin. Waayo dilalku markay dhacaan, wasiirada la dili jiray baan ka mid ahayn ee loo dili jiray gobolka wax ka dhacaan, ee markaaba lala xaali jiray dadka, ee muxuu ahaayey lala hadli jiray dadka geeridu ku dhacday, intiiba lagama hayo. Taas waxay sababtay in dila shalay muxuu ahaayey 6 saacadood ay baabuurta kala xidhnaato, in xalay Boorama jiif iyo juuba la dido xabaddu dhacaysay. Taasay sababtay. Marka waxaan ugu baaqaya xukuumadda waa in la caddeeyaa qaabka uu dhacay dilkan taliyaha ku-xigeenka Lowyacado Khadar Xabeeb. Dilkiisu sidoo u dhacay waa in la caddeeyaa.
Hase yeeshee hadalkaasi ayaa ah mid aan xilligan loo baahnayn, maadaama oo laga shaqaynayo xasiloonnida gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Seed waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in aanay mas-uuliyad iska saarin oo aanay Boorama u dirin wasiiro ka howlgala dejinta dadka ka cadhooday dilka sarkaalka la dilay, isagoo aan dadweynaha reer Boorama ee mudaharaadada sameeye aan u dirin fariin ah inay isdejiyaan, maadaama uu mas-uuliyadda amnigu cid walba waajib ka saaran yahay. Arrimahaasi oo dhan marka laga yimaado, xogo ay baahisay warbaahinta afafka qalaad wax ku qora ayaa si toosa lagu sheegay in Axmed Muumin Seed ku lug leeyahay rabshadihii ka dhacay Boorama iyo qaska la rabo inuu ka dhaco gobolka Awdal. Warbaahintaasi waxaa ka mid ah Somaliland Digital oo Arabsiyo News soo xigatay, waxayna warka ay ka baahiyeen Axmed Muumin Seed uu qornaa sidan: "Axmed Muumin Seed ayaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey shaqaaqada Boorama," ayuu baahiyey Somaliland Digital. Waxaase dhacdooyinkaasi dheer xoga sheegaya in Axmed Muumin Seed uu si mooganaan ah ay u adeegsanayaan gacmo shisheeye oo ka caqli badiyey, islamarkaana ka faa'iidaysanaya cadhadii uu ka qaaday xilka qaadistii uu madaxweyne Biixi ku sameeyey. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqyada Seed iyo dadka kale ee lagu tuhumayo dhagaraha lala damacsan yahay qaranka Somaliland waxaa isha ku haya laamaha ammaanka ee Somaliland, inkastoo dadweynuhu la yaaban yihiin isbeddelka weyn ee ku dhacay Axmed Muumin Seed marka la tix raaco hadalkii uu jeedin jiray markii uu wasiirka beeraha ahaa. Tusaale ahaan, Axmed markii uu wasiirka ahaa hadal uu jeediyey wuxuu ku sheegay in xitaa haddii xilka wasiirnimo laga qaado aanu ka baxaynin xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Laakiin taasi maanta way isbeddeshay oo dhaqdhaqaaqyadiisa kasakow wuxuu qorshaynayaa inuu dib ugu laabto xisbigii Waddani oo uu hore uga baxay kadib markii loo dooran waayey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee doorashadii 2017.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato.
Sharikadda Roobroon. Wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.